Wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa gaadhay degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida uu warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Wafdi ka socda hay-adda WFP ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey maamulka degmada Luuq iyo kan gobolka Gedo. Wafdigan ayaa sheegay inay kuurgalayaan xaaladda baahiyaha deegaanka. Kulanka kadib ayaa waxay kormeer ku tageen buundada degmada Luuq oo ay ka muuqato dayac aad u baahsan. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Saakay taariikhdu ay tahay 11-ka bishii Julaay 2018-ka, waxaa noo yimid wafdi ka socda hay-adda WFP iyo injineero qiimeynayo qayldhaan fara badan iyo, maxaa la yihahdaa, codsiyo fara badan oo ka imaanayay buundada weyn ee bridgeka ee Luuq, taas oo aanan helin wax dayactir ah ama, maxaa la yihahdaye, hagaajin ah aanan helin sidii ay, maxaa la yihahdaa, u baabaaday ama ay, maxaa la yihahdaa, meesha uga baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si marka bal wixii ay ka qaban karaan si ay u arkaan cabashada shacabka ee degmada ka imaanayay ayaa noo yimid oo socdaalkoodu yahay, ayagana way arkeen. Waxaan leenahay marka Ilaahay baa mahadda iskale in marka wax alaala wixii ay ka qaban karaan ee ay nagu support garayn karaan hagaajinta ama dayactirka buundada inay nagala qayb qaataan. Qiimeynteedii baa socota. Marka waxaan leenahay soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay deegaanka, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda deegaanka gobolka Gedo ama Jubbaland. Waxaan leenahay marka way kasta oo suuragal ah, haddaan nahay bulshada iyadii, waxaan u diyaarsannahay inaan ka qayb qaadanno dhismaheeda. Wixii hay-adan ay nagu tarayso oo ayaduna, maxaa la dayactirka, inaan la garab istaagno xoogganaga iyo maskaxdanada iyo dhaqaalo wixii aan heli karnay intaba annagana inaan u diyaar garowno, waayo waa halbowlaha iyagii. Mar haddii cid in barnaamij asaga wax nala qabato ay noo timid, inaan annagana diyaar u noqono, nu istaagno maamulkii iyo shacabkii iyo, maxaa la yihahdaa, dowladda iyada Jubbaland iyo dowladda dhexe intaba. Ayagana aan ku wargelinaynaa dee cid kasta oo meeshaa gacan naga siinaysa in loo soo diro oo ay arkaan sida hay-adan hadda noo timid walaalahana qabanayana wixii uun kolley karaankooda ah soona sheegi doono. Laakiin hadda qiimeynteeda iyo aragtideeda keli bal inay arkaan, kadibna kolley jawaabo un baan ka sugi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay marka waa guulna usoo hoyatay ayaguna. Waxaan leenahay walaaladana soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin, waan idinku garab siinaynaa wax kasta ood nooga baahataan. Marka waxaan leenahay Ilaahay baana mahaddaa iskale iyo ragga mas-uuliyiinta ah ee barnaamijkani ayaga laftooda ka shaqeeyey in hay-addu ay timaado, aragtana baahidan oo ay ka jawaabto. Idinkan waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa guud ahaan, anoo ku hadlaya magaca dowladda iyada Jubbaland State iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaan idin leenahay aad baan idinkaga mahad celinaynaa waxqabadka iyo horumarka aad deegaanka ka wadaan dhan walba, hadday tahay dhan, maxaa la yihahdaa, waxqabad bulshadeed oo nolol iyo, maxaa la yihahdaa, caafimaad iyo biyo iyo dhan walba, iyo haddii ay tahay dhismayaalkii burburay ee dowladdii dhexe ee ummaddana uu ahaa halbowlaha, si aad, maxaa la yihahdaa, u dayactirtaan intaba oo ama shaqa aad uga qabataan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.